Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, bismillahi. Maanta war-saxaafadeedkan waxaan ugu talagalay in aan bulsho weynta Puntland aan baaq u diro, baaqaas oo ah sistamka dowladeed oo ilaa iyo 98-dii hadba isbedbedelayay, mid walbana uu wejigii horleh ama wejiga dastuuriga ee dalka u degsan uu ku shaqaynayay, in ay bulshadu sida ay tahay ama wax u socdaan lagula shaqeeyo, iyada oo la dhowrayo wadooyinkii lasoo maray iyo nidaamka dastuuri ee dalku leeyahay. Shaqadu waa sheer, sida aada la socotaan bulsho weyne. Dadka xilka aanu igmanay ama wakiilka inoo ka ah, sida madaxweyne ilaa biyatoni oo kaleeto, waa shaqaale. Waxay shaqaale u yihiin bulsho weynta ama shacabka Puntland ayay shaqaale u yihiin. Haddana dadkaa shaqaalaha ah haddii aydnaan la shaqayn oo aydnaan shaqada la fududayn, yaa dabcan iyaguna wax ma qaban karaan oo ku fashilmayaan. Haddaba anigu baaqa aan war-saxaafadeedka aan ugu talagalay maanta waxaa weeye in madaxweynaha iyo kabineetkiisa iyo cid kasta oo maaragtay shaqada involved ku ah ama haysa in lagala shaqeeyo waajibaadka shaqo ee dalku leeyahay. Annaga ka gola ahaan, golaha wadatashiga sarreynta sharciga haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay mar walba in aanu la shaqayno oo aanu kala shaqayno shaqada dadka loo hayo, oo qaybtayada aanu sheerka u leenahay aanu ku shaqayno, wixii talo iyo tusaale aan bixino. Dadka kale dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa sidaa iyo si la eg in loo wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Daahir Ciiro, muddooyinkii u dambeeyay waxaa lagaaga bartay dhaliil aada u soo jeedisid xukuumadda iyo waxqabadkeeda. Markay haatanna waxaad uu soo jeedinaysaa baaq ah in lala shaqeeyo dadka. Arrintani muxuu fikirkiinu hore la oran karaa way ka bedashay? Ma wadahadal baa jira idinkiio xukuumadda idin dhex maray?
Waa mahadsan tahay. Annaga iyo xukuumadda wadahadal waa dhex mara. Wadahadalkana dhex marayna wax kale ma ahan, waa turxaan bixin iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, iyo iyagoo u arkay in mucaaradadu ay tahay toosin. Marka annaga waxaanu diyaar u nahay, sida aan horeyba u sheegay, annagu mucaarad waa nahay, laakiin mucaarad waxaanu ku nahay in aanu mar walba toosino waxa ay ku saxan yihiinna aanu idhaahno ha lagula shaqeeyo, waxa ay ku khaldan yihiinna aanu ka joojino.
Laakiin dadka kale ee hadda wax wada ee aad sheegayso, soo iyagana in lala hadlo noqon mayso haddii idinka laydinla hadlay?
Aan wada hadallo, waan heshiino, waa muhiim cid walbaa in lala hadlo, sababtoo dadku inay wada hadlaan waxbaa ku saxmaya, laakiin in la iska aamuso oo la isu duubo waxbaa ku khaldamaya. Marka cid walba annagu waa soo dhaweynaa in lala hadlo oo maslaxadda dalka lagala sheekaysto.
Waaya, marka baaqaagu yuu si gaar ugu socdaa oo hadda farta loogu fiiqaysaa?
Anigu cid gaara oo aan ku leeyahay maanta ciddaas ayaa wax bi'inaysa kuma lihi, laakiin shaqadu maadaama ay sheer tahay, waxaan ku baaqayaa in ay cid walba waajibaadka shaqo ee ku aadan ay qabsato.